Madow oo midabkeedu madow yahay ayaa masaajidka Nebiga sala Allahu calayh waali wasalam ka shaqayn jirtay. Way nadiifin jirta, way xaadhi jirta, way hagaajin jirtay. Gabadhii way geeriyootay, habeennibay dhimatay, si kadaa bay ku dhimatay. Saxaabadii Nebigu sal alla alayh wasalam ayagoon rasuulka wargelinin bay habeennimadii iska aaseen. Arrinkeeda way iska fududaysteen. Kadibna Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam gabadhii wuu waayey, wuu tabay. Ruuxa sharafta leh markii la waayaa la tabaa. Shaqo uu qaban jiray baa soo bannaanaata. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, war aaway gabadhii? Gabadhii masaajidka hagaajintiisa aaway? Waxay yidhahdeen, Rasuulka Ilaahay, way dhimatay, waana aasnay. Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yidhi, maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Maxaad iigu sheegi weydeen gabadhu inay dhimatay? Allahu akbar. Markaasay Rasuulka Ilaah waa aasnay. Dulluunii calaa qabrihaa buu yidhi. Gabadha qabrigeedii itusa meeshaad ku aasteen. Way kaxeeyeen, meeshii bay geeyeen. Nebigu qabrigeedii buu ku tukalay salaatu janaaso oo ugu duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, gabadhaasi salaadda aan ku tukaday ka hor dadkaa qabriyada ku jiree deriska la ah qabriyadu mugdi bay ku ahaayeen. Markaan salaadda iyada ku tukadayna salaaddaas sababteed baa qabriyadoo dhan Ilaahay ku nuuriyey oo dadkii ugu nuuriyey. War gabadha maxaa lagu tabay? Muxuuse nebigu qabrigeeda ka doonay? Muxuuse qabriga korkii salaad janaaso ugu tukaday? Maxaase qubuurta deriskaa nuurku ugu yimid? Gabadhaa waxay ahayd gabadh hami xambaarsan intay nooleed, shaqo islaamna haysa. Kuwii kale meelaha isaga dhintay ee iska aasay aad looma danaynin, laakiin maxaa lagu daneeyo qiimo loogu yeelay? Waxaa qiimo loogu yeelay waxay ahayd iyo waxay qabanaysay. Adiga waa kula yar tahay shaqada ah masaajid la tirtiriyo, masaajid la nadiifiyo, way kula yar tahay, wax yar bay kula muuqan, laakiin bal u fiirsa qiimaha la gaadhsiiyey.